Duxii dawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diinta Islaamka oo daawadayaal loo qaato sidii Ilaahay ugu soo dejiyey, islamarkaana ay u fahmeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ama asalafu saalix, waa takliyaadka ee lagu badbaadayo if iyo aakhiraba. Waxyaabahay diintu eedda ama uga dara ama dhibta ku keena waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano ghuluwiga, ama shaygii oo xadkii lahaa la dhaafiyo ama lagu talax tago, iyo sidoo kale shayga loo yaqaano isaguna qusuurka ama tafriidka, oo shaygii qofkii inuu ka gaabiyo ay tahay. Diinta Islaamkuna siday in badan culimmadii noo sheegtay waxay u dhaxaysaa in lagu talax tago iyo in laga gaabiyo. Haddaba nadwad ama kulan aqooneed dhinaca diinta ah oo lagu qabtay Masjid Nuur ama masaajidka Cabdiraxmaan Gareer loo yaqaano ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga warramay amuuraha ku saabsan ghuluwiga ama in lagu talax talo diinta Islaamka. Amuuraha ku talaxtaga diinta Islaamka waxaa ka hadlay culimo uu ka mid yahay Sheekh Cusmaan Cali Xuseen iyo Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi. Qodobaday ku soo qaateen muxaadarada ama nadwada qaybta koowaadna waxay ahayd: maxay daaran tahay kelmadda ghuluwi ama ku talaxtagu, goormay soo bilaabatay, muuqaaladeedu maxay yihiin, iyo sidoo kale raadadka ka dhalanaya. Barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa muxaadaradaasi ama nadwadaasi ee ku soo dhowaada.
Kaysan oo ciwaankeedu uu yahay altaxdiiru min almuhlikaat. Waa xamlad ka duwan qaababkii hore ee nadawaadka iyo muxaadaraadku ay u bixi jireen. Waa xamlad loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunada bulshada. Xamladdaasoo insha Allahu tacaala muddada ay soconaysa ay noqon doonto muddo 3 bilooda. Nadwadana caawana ay u tahay iftitaaxiyadii iyo furitaankii. Xamladdaas oo lagu qaban doono meelo kala duwan, oo runtii bilowgeedii uu noqday masaajidkan barakaysan ee Masjidu Jaamici Nuur Almubaarak, masaajido kale oo markaa runtii magaalada ka midana lagu qaban doono, ayaa nadwada qaybta ugu horeysa ciwaankeedu waxa uu noqonayaa alguluw, xadgudubka. Waxaana marti inoogu ah, innaguna aynu marti uga nahay, fadiilat asheikh alwaalid asheikh Cuthmaan Cali Xusein iyo fadiilat asheikh Ibraahim Axmed Xirsi. Qaybta hore ee nadwada insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabaya Sheekh Cuthmaan Cali Xusein oo ka warrami doona quluwiga, xadgudubka mafhuumkiisa iyo nash'adiisii iyo qaabkii markaa uu usoo ifbaxay iyo madaahirtiisa inooga warrami doona. Qaybta dambena insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi.
Mowduucan aynu qadar amba waxoogaa isaga sheegi doono waa ghuluwiga. Alghuluwu ereygan macnihiisa oo toosa wuxuu noqonayaa in shayga xadkiisa la dhaafiyo. Macnaa xadgudub ma aha, waa in shayga heerkiisa la dhaafiyo amba la weydaariyo ayaa la yidhaahdaa alghuluw. Waa sida uu tilmaamayo macnaha ereygani ku leeyahay luqada Carbeed. Af Carabiga waxaa la yidhaahdaa qala arajulu fi lamri guluwan idaa jaawasa xaddah. Macnaa qofku markuu shayga ku talax tago oo shaygaa heerkiisii amba xadkii uu lahaa uu dhaafiyo. Ee culimmaduna waxay yidhaahdaan waa shayga in la weydaariyo heerkiisii amba xadkiisii sharci ahaan uu lahaa, amba qofku isagoo caqiidaysan ictiqaad ahaan ha u weydaariyo, amba camal ahaanba arrintaa ha ula yimaado. Marka ereygan ghuluwiga amba shayga oo heerkiisii la dhaafiyo waxa uu u qaybsamaa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa alghuluw alictiqaadiy, macnaa caqiide ahaan amba ictiqaad ahaan qofku inuu shay heerkii uu gaadhsiisnaa amba alla dhigay amba sharciguba dhigay qofku inuu weydaariyo. Tusaale ahaan inuu weydaariyo amba qofku uu ka laliyo martabada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay lahaayeen Oo uu gaadhsiiyo heer uu qofku uu caabudo amaba uu ku talax tago dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, isaga oo baryaya. Baryadana iyagu xaquma laha oo waa cibaado, cibaadadana Allah baa iska leh, amaba ku sameeyaba maqaabirta amba qubuuraha ay leeyihiin. Xadgudubka amba heerka dhaafi maar shayga dhaafinta la dhaafinayo heerkiisa markuu yahay ictiqaadi aad buu u khatar badan yahay. Waxaana ka farcama dawaa'ifta muslimiinta ee xadgudubka la yimi amba masaa'isha qaarkood ku talax tegey, waxay uu ka soo farxamay fekerkoodu amba muctaqadkooda leexsan, yani maaragtay xaddaafkaas amba shayga oo heerka uu lahaa ay weydaariyeen. Tusaale ahaan alraafida, nimankan maanta shiicada la yidhaahdo kuwada ugu daran, iyo khawaarijta oo iyaguna dawaa'if muslimiinta ka mid ah, nimankii la odhan jiray jahmiyada amba jahmiyada weli waa jira ictiqaadkoodu, amba muctasilada oo weli uu sii jiro, iyo dhammaan guud ahaan firaqa la yidhaahdo ahlukalaamku siday u dhan yihiinba dhammaantood waxay gaalaysiiyaan cid kasta oo ra'yigooda ka soo horjeeda. Khawaarijtoo keliya maaha nimanka lagu yaqaano takfiirka, macnaa firaqan lunsan oo dhammi tukafiru man yukhaalifuhaa fima tascum min caqaa'idiha, wixii caqiida u arkeen cid kastoo waxa ay rumaysan yihiin ku khilaafta amba aaraadooda amba afkaartooda khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha, cid kastoo weydaarata way gaalaysiinayaan, iyadoo la og yahay ictiqaadaadkooda noocaasa iyo aaraahdooda noocaasa inay khilaafsan yihiin kitaabka iyo sunnaha iyo dariiqii salafka amba manhajkii salaf saalix. Afkaarta ay lahaayeen nimanka khawaarijtu oo ah inay gaalaysiiyaan oo qof kasta oo muslima oo la yimaado macsiyo, weli afkaartaasi waa mid jirta weeyaan, may tegin, waa qaa'imo, way jirtaa, way taagan tahay. Yacni qofka marka uu qofku gaalaysiiyo waxaa ka dhalanaysa inuu raaciyo in dhiiggiisuna uu bannaan yahay amba dhiiggiisu bannaan yahayba in la daadiyo, walow isaguba yaanu daadininin. Sidoo kale in laga beri noqdo ahlu sunnaha oo la yska fogeeyo weli firaqa shiicada, alfiraqu alghaaliya, macnaa kuwooda dee arrintan ku talax tegey, wa fikirkaasina weli mid jira weeye amba ictiqaadka noocaasa. Xataa raafidada xilligan joogta way leeyihiin. Saa darteed ay ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inaan nimanka shiicaba la odhan, waayo magaca shiico waa magaca isku qarinayaan, laakiin asalku waa rawaafid weeye, niman rawaafida weeye. Ayib, oo waxaanay qaban ahlu sunnuhu inay ka mid yihiin min annaasiba, dadkii Cali colaadiyey iyo wax la mida. Sidoo kale qolyaha la yidhaahdo ahlulkalaamku amba madaahib alkalaamiya, ayaga laftigoodu waxay qabaan, ay caqiidaysan yihiin, yacni cid kasta oo raacda manhajkii salafka amba madhabu salaf amba madhabu ahli lxadiid inay mujasimo yihiin, oo bimacnaa cid kasta oo qaadata aayaadka qur'aanka daahirkooda amba axaadiidta daahirkooda tilmaamaya Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin waa mujasima. Ahlulxadiidkuna waxay beri ka yihiin wax kasta oo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam, ictiqaad ahaan iyo camal ahaan iyo suluuk ahaanba. Sidoo kale kuwa qulubiga la yimi waxaa ka mid ah suufiya. Waa arrin u baahan in aad dareensanaato oo quluwigu jiha qura kama socdo.
Dhinacyo fara badan buu ka socdaa. Suufiyadu waxay gaalaysiinayaan cid kasta oo waxay iyagu rumaysan yihiin aan rumaysnayn, hadday khuraafaad tahay, hadday tahay tawasulaadkooda ay ku tawasulayaan mashaaikhdooda, hadday tahay gargaarka ay weydiisanayaan ahlulqubuurka, intaba macnaa waa gaalaysiinayaan. Waayo waxay u arkayaan iyaga laftigoodu kullu man laa yactaqida caqaa'idahum khaarijan can alislaam. Marka quluwigu waa shay aada u khatar badan, shayga heerkiisa la dhaafiyo aad bay u khatar badan tahay. Tusaale ahaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo tilmaamaya xadiidka saxiixa ah min xadiidi Abi Mascuud marfuuca ah, nebiga sala allahu alayh wasalam maaragtay markuu Dulkhuwaysira ku lahaa rasuulka cadaalad samee, maad samayn cadaalade. Rasuulku wuxuu yihi ninka asalkiisa waxaa ka soo bixi doona qoom qur'aanka akhriya, oo markaa qur'aanka ay akhriyayaan laa yujaawisu xanaajirahum. Marka leeyahay qur'aanku dhuunta u dhaafi maayo, macnaheedu waxa weeye waa faham la'aan, qur'aanka ayaanay fahmaynin weeye, waa sida macruufka ah weeye, waa cadamu lfiqhi fi ddiin. Macnaa qofku ilaahay diintiisa haddaanu fahmin oo sida saxa aanu garanin, marka leeyahay dhuunta u dhaafi maayo waa sida. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Xadiisku waxaa rasuulku leeyahy sal allahu alay wasalam waxay ka tegayaan, waxay dilayaan ahlulislaamka, dadka muslimiinta ah bay laynayaan. Maxaa keenaya? Yani qofka marka dee aad gaalaysiiso wixii fikir maaragtay muctaqadkaagii wax ka duwan waa aaminsan yahay, gaal baad u arkaysaa. Mar dad gaal u aragtana dee dilkiisii baad banaysanaysaa. Wayadacuuna ahla alawthaan. Macnaa labadaas sifo amba tilmaamood ee rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa laba tilmaamee sifo oo dhammaan aad ku arki karto dawaa'ifta amba firaqa ghullaada ah oo dhan, amba firaqa shay walba xaggiisa dhaafiy oo dhan baad ku arkaysaa markaad eegto taariikhda muslimiinta calaa madaari taariikh markaad eegtaba. Ilan ghuluwigani iyo talaxtagan amba shayga in heerkiisa la dhaafiyaa waa qadiim, yani wax dhow ma aha. Yani muslimiintu may bilaabin ilaa waqtigii nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayuu soo jiray. Dayib, marka nimankan marka sifadan uu rasuulku siinayo wuxuu tilmaamayaa inaa cilmigoodu uu yar yahay oo sharciga ilaahay ay kaga sugan yihiin jaahilnimo, xataa low qara'u lqur'aan. Macnaa rasuulku uu sheegay in qur'aanka ay akhriyayaan, haddana u dhaafi maayo xanaajirta, xanjarada adhuuntaanu u dhaafayn. Macnaa qur'aankii bay akhriyayaan, ku samayn maayaan tadabbur, tadabbur ma samaynayaan, sidoo kale ma fahmayaan. Lidaalika qur'aanku hanuunkii uu tilmaamayey ayaanay helayn, sidoo kale kuma intifaacayaan qur'aanku waxyaabihii uu ku waaninayay. Ee sifada labaad waxay ku dhacayaan in ay bannaystaan dadyowga muslimiinta ah dhiiggooda. Waayo rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wayadacuuna ahla alawthaan wayaqtuluuna ahla alislaam. Waxay ka tegayaan kuwa asnaamta caabuda iyo awthaanta, waxaanay dilayaan ahlulislaamka. Macnaa muslimiinta inay dilaan, ahlul shirkigana ay ka tagaan, waa natiijo ka soo baxday amba ka dhalatay gaalaysiinta amba takfiirinta la gaalaysiinayo qofka muslimka ahaa. Oo markaa muslimiintii bay gaalaysiinayaan, dabadeeto markii qofkii la gaalaysiiyo ayaa waxaa imanaysa in dhiiggiisiina la banaysto ayaa imanaysa. Marka ghuluwiga amba shayga in heerku lahaa la dhaafiyo waxa ugu khatarsan ka gala xagga ictiqaadka ba caqiidadaba. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa alquluw alcamali, waa qofka oo ku talax taga acmaashii uu la imanayay ee cibaadada ahayd oo heerkii sharcigu joojiyey amba uu dhigay qofku inuu weydaariyo. Oo macnaheedu waxa weeye asiyaadatu fi lcibaada. Waxaa dhici karaysa qofka muslimku cibaadada, ama dhici karta qof muslima cibaadadii uu la imanayey amba cibaado cibaadaadkiisun ka mid a xadkii uu sharcigu u dejiyey inuu dhaafiyo, isagoo ujeeddadiisu tahay Inuu Alle uun ugu dhowaado, ujeedadiisu ay tahay inuu Alle ugu dhowaado. Dabeeta wuxuu ku cuslaynayaa naftiisii, ayuu culays saarayaa. Maalan shaksi ayaa wuxuu leeyahay, waan soomayaa, weligayba waxaan ahaanayaa intaan noolahayba qof soomuu ku jira, yasuumu walaa yuftir, amba habeenkii oo dhan baan cibaado u taagnaanaya, maba seexanayo. Amaba Ilaahay wuxuu ku caabudayaa inaanu dumarba u dhowaaninba. Hadduu dumar leeyahayna uu kuwiisa iskaba daayo la jiifsigooda, haddaanu dumar lahaynna inuu guurkaba uga tago, isagaa oo u arkaya guurkan uu iska daayay inuu Allaba ugu dhowaanayo. Arrintani way dhacday wakhtigii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saddex saxaabada ka mida ayaa ku hamiyey. Waxay yimaadeen guryihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii rasuulka ay waraysteen, waxay weydiiyeen rasuulku acmaasha uu sameeyey amba camaladiisa amba cibaadadiisu ay tahay. Deeta markii looga warramay ayaa waxay u arkeen cibaadadoodu ay samaynayaan inay aada u yar tahay, oo waxay yidhaahdeen: wa ayna naxnu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama waqad qufira lahu ma taqadama min denbihi wamaa ta'ahar. Rasuulka oo Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisa dambaba dhaafay ayaa sidan u cibaadaysanaya, innagana waynu arkaynaa heerka cibaadadeennu ay taagan tahay. Saa darteed midba waxbuu sheegay amba uu damcay inuu sameeyo. Midkood wuxuu yidhi: amaa ana fa usallii alleyla walaa arqud, anigu habeenkii oo dhan baan tukanayaa, seexan maayo. Ma saxbaa? Maya, ma seexanayo. Mid kalena wuxuu yidhi: amaa ana fa asuumu dahra walaa uftir, weligayba soom ayaan wadayaa, waxna maba jebinaya soomka, maalin oo dhan soomkaasaan ku jiraya. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: wa amaa ana fa actazilu nisaa, aniguna dumarkaabaan iska daynaya, guurba farahaan ka qaadaya amba waan ka fogaanaya, waan ka dheeraanaya. Arrintii rasuulku markuu yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulku ogaaday waxan ay sheegeen, wa calima bimaa qaaluu, bayana lahum almanhaj asaxiix. Dabeeta rasuulku wuxuu u tilmaamay dariiqii saxa ahaa ayuu u tilmaamay. Waana sida ay tahay qofka muslimka ah markaad aragto inuu quluwi ku dhacay amba arrin uu xadkeeda dhaafinayo, amba ictiqaadi ha noqoto amba camaliba ha noqotee, inaad saxdo. Hadaad aqoon dhaanto inaad saxdo oo aad toosiso, aad u tilmaanto ahlulcilmiga inuu ku xidhmo si aanu u lumin. Dabeeta rasuulku wuxuu caddeeyey dariiqii saxa ahaa. Arrintan ay la yimaadeenna wuu diiday. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, isagoo nabiyullaahi Moxamed sal alla alay slam oo qudwo ah: amaa inii akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anigu qofka idinku cabsida badan baanahay, idinku Alla ka cabsiga badan ee idinku taqwada badan, laakinii usallii wa arqud, haddana waan tukadaa waanan seexdaa, wa uftiru wa atasawaju nisaa, afurka waan iska cunaa oo soomka ma xidhiidhiyo, maaragtay, soom joogta ah lama imaado, dumarkana waan guursadaa. Sidaasina waa had sunnahayga. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga naca ee ka tagaana aniga igama mid aha. Macnaha rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintan ay damceen inay la yimaadaan amba ay sameeyaan inay sunnihii rasuulka khilaafsan tahay. Ayib, waa lagu yaqaanaa saxaabatu rasuulillah way ka joogsadeen, laa shaka way ka joogsadeen. Marka waa quluwi camali ah weeye. Ayib, markaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo quluwigan amba shaygan heerkiisii dhaafay ee camaliga ahaa wuu joojiyey. Waxaanu ku tilmaamay inay tahay ka bixid laga baxay sunnihii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka kale oo fara badan baa jira, axaadiid kale oo tilmaamaysa quluwiga in lagu samayn karo acmaasha qofkuu samaynayo amba cibaadaadkiisa. Tusaale haddaynu soo qaadanno xadiid ku jira fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim, ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo galay masaajidkii, dakhala almasjida.
Markaasaa rasuulku wuxuu la kulmay xadhig ku xidhan labadan tiiroo kale. Fa idaa xablun mamduudun bayna saariyatayn, labada xadhig isugu xidhan laba tiir buu arkay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, maa hada alxablu, muxuu yahay xadhiggan labada tiir isugu xidhani? Markaasaa waxay yidhahdeen Zaynab baa leh, waa Zaynab bintu Jaxsh Alasadiya, haweenkii rasuulka ay ka mid ahayd, ummulmu'miniin radia allahu canha. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalama, xullo, xadhiggan meesha ka fura, xadhiggan meesha ka fura, liyusallii axadukum nashaatah, qof waliba taagtiisa ha tukado, nashaata tukani karaa ilan qofku markuu daalo ayay ugu tala gashay xadhiggan inay qabsato oo ay cuskato. Fa idaa fatara falyarqud, qofku markuu daalo ha seexdo, ha iska jiifsado. Marka quluwiga ayaa rasuulku diidaya camaligaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaad xadiidkan aad eegto, waxaa rasuulku inagu tirtirsayayaa amba inagu dhirinayaa aliqtisaadu fi lcibaada, cibaadada heerka sharciga ah uun inaad la timaado, adigu aanad weydaarin. Waxaa kaloo loo diiday oo laynaga reebay in lagu talax tago amba tacamuq lagu sameeyo, arkaysa waa manhi. Marka alguluw mar xadgudubka waxaan u jeedaa shayga oo hadkiisa la dhaafiyo ictiqaad ahaan ayaa ka khatar badan muslimiinta dhexdooda marka la eego shayga xadkiisa in la dhaafiyo camal ahaan. Waxaanad ogaanaysaan dhammaan waxa la yidhaahdo alfiraqu daalla, kooxaha lunsan ee muslimiinta siday u dhan yihiin waxay ka aasaasmeen ghuluwigan amba ku talaxtegiddan amba dhaafintan heerkiisa ay dhaafiyeen ee ictiqaadiga ah. Ayib, haddaba marka ghuluwi laga hadlay, dadka in badan ayaa waxay u fahmaan inay yihiin dadkan muslimiinta ah ay cibaadaysanayaan, amaba waxay u arkaanuun ghuluwigu inuu ku eg yahay amba maaragtay ku talaxtaga shayga lagu talax tagaa amba heerkiisa la weydaariyaa da'yarta uun, amaba dadyogan ducaadda ah maalan. Fikir noocaasa oo iska faafay baa jira, sax maaha. Waxaynu ka hadlaynaa alguluw, waa shayga in heerkiisa la dhaafiyo. Haddaba arrinta asalkii waxay tahay, fama almarjac fii ma yucaddu guluwa, muxuu yahay shayga markaynu leenahay shaygani waa guluwi amba shaygan heerkiisiibaa dhaafisay, maxaa loo noqonaya? Maxaynu ku garan karraa shaygu inuu yahay guluwi iyo ma qofkan inuu la yimi iyo inaanu la iman? Si haddaba inoogu caddaato aynu u garanno xaqiiqada guluwiga, laabudda min marjacin, waa in la helo meel loo noqdo. Meel loo noqdo waa in la helo oo marjica aynu u noqonayno ay inooga soo baxdo maa yasixu an yusamaa guluwa, waxay sax tahay inaynu ku magacaabno guluwi inuu yahay oo in marjic uu jira. Ayib, iyo wamaa laa yasixu an yusamaa kadalik, iyo waxaan mudnayn inaad ku tilmaanno inuu yahay shaygani shay lagu talax tegay inuu yahay, amba siday qolyaha dambe imika u dhigaan xagjirnimada. Ereyga atadaruf, lafdiga sharciga waa alguluw, laakiin atadaruf marka la yidhahdo waa dacal, shaygu laba daraf buu leeyahay soo maha. Waa ereyga tarjamad toosa bay ku sameeyeen markay leeyihiin xagjir, laakiin inagu guluwi ayaynu isticmaalaynaa. Ayib, xaggaynu u noqonaynaa marka? Waxaynu u noqonaynaa alkitaabu wasunna. Marjica loo noqonaya waa kitaabka iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kale oo soo raaci kara cid aqoon u leh ee ehelka oo ah kitaabka iyo sunnaha ee arrintan loo daba fadhiisanayo ee caddaynaysa shayganu inuu yahay ghuluwi, inay iyada laftigeedu la timaado cadaalad. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Macnaa shaygu hadduu waayo xaqa sheegidiisa, hadduu cadaalad waayo, wuu turunturoonaya, wuu turunturoonaya. Waa in cadaaladna la helo. Dayib, ee tacriifka markaynu qeexaynay ereygan quluwiga, waxaynu nidhi waa shaygii oo la dhaafiyo xadkiisii sharciga ahaa.
Qalal qidru marka la leeyahay dherigii baa karay, soo maaha? Dherigu markuu karo wuxuu tuurayaa, xun buu tuurayaa, waxbuu marka heerkiisi buu dhaafayaa oo wax ka sarreeya ma og tahay. Ayib, xadkii sharcigu u dejiyey waa in shay walba waa inaan la dhaafin, si aynu u garanno shaygani, ficilkani inuu quluwi yahay iyo inaanu ahayn. Ictiqaadka noocana ee kooxdan amba daa'ifadani ay rumaysan tahay amba qofkani qaatay inuu quluwi yahay iyo inaanu ahayn, waa in aynu ku ekaano uun xuduudda sharciga dhinaca marka laga eego. Marka ficilkaasi amba ictiqaadkaasi hadduu yahay mid xuduuddii sharciga weydaarsan, waa quluwi. Haddiise xuduuddii sharciga uu ku jiro oo aan la weydaarin, falaysa guluwan wain samaahu man samaahu guluwa. Ciddii doontaa marka ha u bixiso shaygaasi inuu guluwi yahay amba shaygaas inuu mid lagu talax tegay uu yahay, intuu doonaba ha noqdo. Tusaale ahaan, wakhtigan aynu nool nahay waxaynu arkaynaa amba aynu arki karnaa amba aynu ogsoonnahay dadka qaarkood oo aqoonta ay u leeyihiin cilmiga sharciga uu kooban yahay, amaba ay dhici karto qaarkood in ay leeyihiinba ujeeddo xun oo niyadooda aanay fiicnayn, ayaa waxa suurtagal ah inay ku tilmaamaan waxyaabo Ilaahay diintiisa ka mid ah inuu yahay quluwi. Waa dhici karaysa. Tusaalaynu soo qaadanayna. Waxaad maqlaysaa mararka qaarkood dadka qaarkood oo ku sifaynaya xijaabka ay qaadanayso haweenayda muslimadda ah inuu yahay quluwi, in maryihii ay qaadan lahay ka badbadin inuu yahay quluwi maaha. Sidoo kale waxaynu maqalnaa mararka qaarkood dadyow marka la yidhaahdo heesaha marka muusiga lagu lamaaneeyo waa xaaraam, macaasifta ama muusiga lagu laro, oo runtii adilo saxiixina ay ku soo aroortay xaaraannimadiisa. Laga yaa waxaynu maqalnaa qaar badan oo le waa quluwi, dadku waa iska raaxaystaan, iska dhegaystaan wax ayib. Hadda waa shaygii oon xuduuddii sharciga ka baxsanayn. Mararka qaarkood ayaa dadka qaarkood waxay u arkaan amba ay u arki karaanba in qofku garhka sii daaya ninka raggii inuu quluwi yahay. Adilada ku soo aroortayna waynu ognahay faraha ay leedahay binusuus min ashariica marka la eego, fa hiya min alislaami walaysa min alghuluwi fi shay. Ma aha macnaa quluwi iyo ku talatax shaygaa oo lagu talax tegay maaha. Shayga waxaad eegaysaa oo shaygan Ilaahay sharcigiisa halkee ayuu yaallaa, halkii sharcigu dhigay ma la dhigay mise waa la dhaafiyey? Waaqica markaynu soo noqonno iyo jamaaca, yacni waxaa jira wax la yidhaahdo atamasuku binusuusi waalquluwi. Wax waaqica marka la eego wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Laa talaazuma bayna tamasuki binusuusi waalquluwi. Macnaa qofku inuu islaamkiisii haysto oo diintiisii uu ku dhaqmayo oo ku camal falayo iyo quluwiga talaasumka dhe wax isma laasimayaan. Ayib, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam radia allahu canhum waxay ahaayeen dadka kuwa ugu haysasho badan Ilaahay kitaabkiisa, aadna ugu dhaqmi jiray nusuusta shariicada. Wa maca dalik dadkii ugu haysashada badnaa oo amba ugu dhaqmida badnaa Ilaahay kitaabkiisa oo saxaabatu rasuulillaahi ahaa radia allahu canhum, marnaba kumay dhicin quluwigan amba tashdiid, allahuma ilaa qadaayaadka cayniga ah ee waqtigii rasuulka intay dhaceen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulku saxay ee camaliga ahaa mooyaane, oo qisatu rahdi oo qadiya macruufa, marnaba may dhicin quluwi inay ku dhacaan. Cid kaga dhaqmid badnayd Ilaahay diintiisa saxaabata rasuulillaahi may jirin. Ayib, maxaa keenay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama inay ka badbaadaan quluwi iyo ku talax tegid amba shayga inay heerkiisa dhaafiyaan? Waxaa ka ilaaliyey iltisaamkoodan iyo dhaqankoodan Ilaahay diintiisa ay ku dhaqmayeen ayaa wuxuu barkanaa amba aasaas u ahaa cilmi saxiixa oo saxa iyo faham fayow iyo himma Iyo dareen bay lahaayeen ay ku dadaali jireen cilmiga iyo xujada inay raadiyaan. Dabeete way ka fogaadeen markaa quluwi lama iman. Laakiin wakhtiyadan dambe amba xilligan aynu nool nahay ee dadkii wanaagsanaa ay tageen, ee Ilaahay diintiisa ay noqotay ghariib, ee jahligu cid walba amba dadka badankooda ay jaahilnimo kaga sugayeen islaamka, qofkii mutamasika ahaa ee haystay sunnihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee aad ilka ama goosdambeedka ku haystay ayaa wuxuu mararka qaarkood arkaysaa isagoo mambuud ah, isagoo la fogeeyey, isaga oo mujtamaca amba bulshada dhexdeeda loo ah qof ka takooran ayaad arkaysaa, oo mararka qaarkood cibaaraad aan sax ahayn la isticmaalayo. Waa mutasami maaragtay, waa xag jir, waa mara ku dheg, waa ghaaliintii, waa mutadarifiin, waa usuuliyiin, waa xag jir. Waxyaabahaasoo dhan baad maqlaysaa, waxyaabahaasoo dhan ayaad maqli kartaa. Waa alqaab amba naanayso inta badanna ay ka qayb qaateen qalabkan amba iclaamka amba wasaa'il iclaam. Sida dhabta ah, xaqiiqada ah, markaynu doonayno atamasuk binusuus alkitaabi wasunna, in la qabsado Ilaahay kitaabkii, sunnaha, kitaabka iyo sunnaha, loo fahmo faham saxa, faham saxa loo fahmo oo sida u fahmeen salafkii hore ah, ayay u arki karaan dad badan oo mutahaawiniin ah oo iska fudaysanaya cibaadada iyo axkaamta shariicada in lagu camal falaa, waxay u arki karaan inuu yahay tadaruf. Mana aha, mana aha. Ayib, markaa marjic halkaynu noqonayno, aynu ku xaqiijinayno amba aynu ku caddaynayno shayganu inuu yahay quluwi, shay ahayd xadkiisii la dhaafiyey inaan la dhaafin, waa marjicu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha oo loola noqonayo ahlulcilmiga. Haddii ahlulcilmiga laga fogaado oo culimada laga durko, culimada laga fogaado oo culimada caqiidadu saliimka tahay waxba qofku weydiin waayo, oo nin waliba halkuu doono iyo siday la noqoto uu yidhaahdo Ilaahay diintiisa u fasiro, aad bay khatar baynu gelaynaa, khatar badan baynu gelaynaa.
Barnaamijkanu, daawadayaal, waxa uu ka mid ahaa ama nadwadan waxay ka mid ahayd oo ay furitaan u ahayd nadwooyin fara badan oo ku saabsan ciwaanka guud ee ah in culimmadu dadka ay ugu digto waxyaabaha dadka halaaga. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo intaan barnaamij kale isugu iman doono insha Allah, waa duubistii Rafiiq Rashiid Bullo iyo Maxamed Shabeel iyo dhammaan akheerta telefishinka qaranka ku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkayaga dhammaan daahowamiin muxubbadii ku duxi dawgii xaqiyo diinta noo adkee.